Thank you. UK aa timi sare UK oo ku salaamaya, jazaak Allahu khayran. Allah ku barakeeyo giftigaaga. Thank you. Waxaa ii haray one minute ii haray, waxaana ii haray $105 ii hartay. 200 oo qofood baan rabaa inaan siiyo raashin hal hal doolara aniga aan kariyey maalin walba. Alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Abaa soo dhawow. Maalin walbaan siinaa agoontaas, dugsiga loogu geeyaa. Insha Allah, muxuu ahay maaragtay, everyday aan siinaa from Ramadaanka laga soo bilaabo ilaa haddaan siinaa. Waa $1, bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan baa la siiyaa oo delivery loo delivery gareeyaa. Anigaa diyaariyo, idla hadlaayo, qof kaloo loo diraayo ma jiro. Fadlan haddaa wax ku darsanaysa, insha Allah one minute aa ii haray, kabacdina waan ka baxayaa insha Allah. Kulley bacda fajr waqtigeygaan soo noqon doonaa, waan dhammaystiri doonaa insha Allah. Berina labadaas boqol oo qof baa la sii doonaa insha Allah. Jazaaka Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Qofkii u baahan number Maraykana, waxaa naga dhiman hadda $105 naga dhiman, $105 naga dhiman. Number Maraykana waa haynaa, Cash App iyo Zelle iyo PayPal. Qofkii Canada joogo email transfer aan haynaa. Qofkii anywhere else joogana waxaan u haynaa numberkii Payc, EVC iyo M-Pesa, intaba waan haynaa. Allah idin barakeeyo. Qofkii u baahan qof noo soo qori karo, numberka uu jiraa, waa lagu soo qorayaa. Daqiiqadii ugu dambeysa waaye, $105 dhiman. Haddaa wax ku darsanaysa insha Allah. Shaqaa timid, maasha Allah, 50 bay ku darsatay. Allah barakeeyo, mar walba saasay u bixisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala adcaafan mudaacafan ha kaaga dhigo. Allah jala wacalaa ha kaaga aqbalo, yamiinkiisa ha kaaga aqbalo, gacantiisa midig hana kuu barakeeyo, waa kuu baraariyo. Ilahi subxaana wa tacaala sadaqadaada, cibaadadaada, soonkaaga Allah ka aqbalo. Jazaaka Allahu khayran. 50 bay ku darsatay walaashay. Way taqaanaa nambarka, Zelle ku dirtaa mar walba. Waa Almustaqiim Foundation, agoontii ahayd weeye. Waxaa noo haray $65 baa hartay markaas, ma istafurla, 55 hartay bis. 50 abaayaa bixisay, 105 ay ahayd, 55 hartay. Fursad baan siinaya, dad baan ujeeda ahlu khayra soo galay. 55-ta Nasiibo, okay, maxaa baxsanaysaa insha Allah? Nasiibo, maxaa ku darsan kartaa? Email ku siinaya insha Allah, email haddaan ku siinaya, no problem, haddaan ku siinaya email transfer. Maxaa ka bixi, maxaa ku darsan kartaa? Laakiin noo sheeg insha Allah si aan wixii noo haray aan u ogaano. Emailka waa kaasaa kusoo qorayaa. Adka ma qori kari, at ma qori kari. Okay, restiga abaya qaadatay $55 abaya qaadatay, waxay noqonaysaa 70, 90, 90 Canadian, 90 Canadian noqonaysaa insha Allah. 55-ta gabadhaasaa qaadatay, waa dhamaatay insha Allah. Magaceeda Nasiiba ayaa la yidhaahdaa, Nasiiba, 55-ta idaa qaadatay. Ya shaqana waxay qaadatay $50. 105-taas ku dhamaatay. 200 oo qofoodaan siinaynaa insha Allah, waa la wada qaatay. Ilaahay ha idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Abaya nambarka emailka waxaa waaye Alhuda, oo kuusoo qoray alhuda@hotmail.com, Gmail maaha, @hotmail.com. Waa auto deposit waaye, horuu toos akoonka gelaya haddii aad dirto, anigana intaan ka arkaya. Marka emailka meesh alhuda oo double d ah, alhudda@hotmail.com, hotmail waaye, @hotmail.com. Waa kuusoo qoray alhuda, aan kuusoo qoray alhudda@hotmail.com. I hope waa haystaa meesha. Marka emailka meesha soo kuu soo celiya. Nasiiba aan la hadlayaa, Nasiiba. Let me see if I follow you first. No, I didn't follow you, so I follow you back. Nasiiba, emailka meesha. U double D A A Alhuda oo double D A waaye. Alhuda oo double D A, alhudda@hotmail.com, @hotmail.com waa alhuda@hotmail.com, laakiin double D waaye. Okay, ma taaba lahay. Okay, yes, you got it, you got it, that's the one. Haddaad dirto hadda inta kusoo dhacaya insha Allah, waa arkayaa.
Okay, walaalaha wax dhiibay, kuwa bisha diray, thank you. Shaqa shaqana way dirtay. Walaalaha wax dhiibay, Shaqo, gabadha Saara, Nasiiba oo hadda aan follow gareeyey, Lucky oo ka horeysay, Aya Mohamed oo 100 Canadian ama $75 dirtay US, Dejiya oo bil bixisay, Saara Cali oo bil bixisay, Xoriya oo bil bixiso, Fawziya oo kana joogto oo bil bixisay. Dhammaan gabdhahaas Allah jala wacalaa ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo ay bixsadaan iyaga iyo ilmahoodaba ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahooda baarayaal ha ugu dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga iyo ilmahoodaba ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo aysan filin Allah ha siiyo. Allah jala wacalaa ha ka aqbalo sadaqadooda ay baxsadeen, agoontaas ay siiyeen, ay garab istaageen maalin walba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo waxaysan filayn. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Habeen wacan inta kala joogto, galab wacan insha Allah. Aadaa umahadsan tihiin walaalaha shaashada noo garaacay, walaalaha soo follow gareeyey, walaalaha wax baxsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Jazakum Allahu khayran. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.